Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Haddaba akhbaaraadka wararka aan idinkugu hayo saakay waxaa ugu waaweyn burcadbadeed Soomaaliya oo la sheegay in la siinayo malaayiin dollar. Haddaba sababtu maxay tahay? Warbaahinta caalamka oo saakay si weyn u hadal haysa sheekadaas. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa diyaarad ciidamada Maraykanku ay leeyihiin oo la sheegay inay ku dhacday badda la yidhaahdo Baxrul Carab ee ku dhow Hurmus. Yaa ku dhintay? Yaa la la-yahay? Yaa lasoo helay askartii saarnayd? Tafaasiisha, yaa looga shakisan yahay? Ma ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ka adeegtay? Haddaba dhammaan warbixinadii laga qoray, wixii Maraykanku ay ka yidhaahdeen, barnaamijkaan idinkugu haya. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Qatar oo xalay si rasmiya ugu dhawaaqday wadahadaladii ka socday Dooxa in lasoo gabagabeeyey, isla markaana horumar laga gaaray. Haddaba muxuu yahay horumarka la gaaray? Maraykan iyo Iiraanse ma ku wada hadleen Dooxa? Wararka xiisaha leh ayaynu saakii barnaamijka ku faahfaahinaynaa asxaabay. Intaan ku jirnana wixii akhbaaraada ee soo kordha waan idinla socodsiin doona. Waxaynu barnaamijka ku bilaabaynaa warbixin caalamka oo dhan uu ka hadlayo, inta badan warbaahinta ay ka sheekaynayaan saaka, burcadbadeed Soomaaliya in la siinayo malaayiin dollar. Haddaba maxay yihiin burcadbadeedan? Maxayse haystaan? Haddaba toddobaadyo ka hor waxaynu ka sheekaynay markab laga soo qafaashay xeebaha Yaman oo ah kuwa shidaalka qaada in lala soo aaday xeebaha Soomaaliya, shaqaale Masaari iyo Hindi ahna halkaa ay ku afduuban yihiin oo ay dadkoodii la soo xidhiireen. Haddaba sheekada marka soo baxday waxaa leeyahay burcadda waxay yihiin Soomaali, xeebaha Soomaaliyana lagu haystaa. Waxay weydiisteen, saan hore idinkugu soo gudbinay, madax furasho. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa leeyahay burcaddii waxaa loo ogolaaday lacagtii ay dalbadeen, malaayiin dollara la siinayo. Laakiin sheekadu meelay ka kharibanta. Lacagta sidee loo siinaya? Bangigee loo marinaya? Yaa hadhow lasoo qabsanaya? Yaa lacagta loogu dhiibayaa? Nimanku badday ku jiraan, sidee wax u jiraan? Haddaba warbixintan cajiibka ah ee saakay la qoray oo warbaahintu ay ka hadlayso ayaynu barnaamijkeedii ku bilaabaynaa. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa telefishinka la yidhaahdo Sky News, qeybtiisa af Carbeedka ayaa warbixintan aada u faahfaahiyey saaka. Warbixintan ayaynu halkan markaa idinkaga soo gudbinaynaa. Haddaba telefishinku wuxuu leeyahay madaxa urur ay leeyihiin saraakiisha badda ee dalka Masar, Kabtan Al Sayid Al Sharaafi, ayaa shaaca ka qaaday sababaha weli caqabadaha ku ah dhammaystirka heshiis lagu sii daynayo badmaaxiyiinta Masar oo ku afduuban xeebaha Soomaaliya, isagoo xaqiijiyey in wadahadalladu ay gaareen marxaladii ugu dambeysay kadib markii heshiis laga gaaray qadarka madax furashada lacagta ay dalbadeen burcadda Soomaalida. Haddaba warbixintu waxay leedahay inkasta oo ay jiraan dadaallo diblomaasiyadeed oo xooggan oo ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar si loo sii daayo badmaaxiyiinta dalka Masar ee lagu hayo markabka xamuulka qaada ee magaciisu yahay MT Eureka ee lagu afduubay xeebaha Soomaaliya lagu haysto, haddana caqabad dhanka wixii lagu heshiiyey iyo cabsi ay qabaan dhinaca ammaanka inay dhibaato uga timaado ayaa hortaagan. Haddaba waraysi uu siiyey ninkan Masriga ah telefishinka Sky News qaybtiisa af Carabiga ah, wuxuu sheegay in kooxda ay si weyn ula socoto xaaladda badmaaxiyiinta oo dadaal kasta oo suurtagal ah ay ku bixinayaan isku dubaridka cidda ay khuseyso sidii hawsha wax badan looga qaban lahaa. Haddaba ninkan mas-uulka ay u warramayay telefishinka Sky News wuxuu sharaxay in deg deg.
Degdega afduubayaasha ay ka dhalatay cabsi ay ka qabaan howlgal military oo markaa uga yiman kara dhanka badda in lasoo weeraro ayay ka baqayaan burcadda Soomaalida. Wuxuu intaa ku daray in caqabadda keliya ee hartay ay tahay habka loo wareejinayo loona gudbinayo madax furashada lacageed ee ay dalbadeen. Wuxuu caddeeyey in afduubayaashu ay dalbanayaan in lacagta lagu soo qaado diyaarad, kadibna lagu rido boorso, kadibna markaa goobta ay markabka ku haystaan loogu geeyo. Haddaba tani waxay u badan tahay in markaa ay aada u adag tahay dhinaca amniga oo markaa aan la heli karin cid sidaa u fududayn karta oo lacagta gaarsiin karta in laga qaado Yaman kadibna la geeyo xeebaha Soomaaliya. Haddaba ninkan u hadlayay ururka ay leeyihiin saraakiisha badmaaxiyiinta dalka Masar ee waraysiga siiyey telefishinka Sky News wuxuu xusay heshiis hore oo loo gaaray oo ku saabsan lacagta madax furashada burcadbadeedda ay dalbanayeen. Haddaba waxaa la sheegay burcadbadeedda lacagtii ay dalbadeen in lagala heshiiyey, taasoo hadda loo ogol yahay in la siiyo lacag gaaraysa 2.25 milyan doolarka Maraykanka ah. Haddaba waxa uu ninkani sheegay dadaalada ay wado wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, iyadoo la kaashanaysa dowladda Yeman iyo dowladda Soomaaliya, in markaa la gaari doono heshiis markaasi lagu sii deynayo badmaaxiyiinta. Haddaba waxaa la sheegay markabkan inay leeyihiin shirkad uu iska leeyahay nin u dhashay dalka Yeman, waxaana hadda lagu mashquulsan yahay qaabkii lacagta burcadda Soomaalida gacanta loogu gelin lahaa. Waaye marka lacagtu lacag yar ma aha, 2.25 milyan, waxawaaye 2.25 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Marka lacagtii waxay yidhaahdeen boorsahana loogu soo rido. Kow shuruudaha waaye diyaarad ha lagu soo qaado, hana loo keeno oo bangi sheegta ninka bangigiisa ama shirkadda bangigeeda lacag burcad u socotaa lasoo marsiinaa la leeyahay, xaggee joogtaa? Ma jirto. Marka hadda waxaa leeyahay dowladdii Masar, wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo dowladda Soomaaliya iyo Yaman iyo wixii oo dhan sidii nimankaa dadka looga soo furfuri lahaa. Nimankaa waxay leeyihiin waxaan ka baqaynaa in nala soo weeraro, laakiin waxaan idiin sheegaynaa waa laynaynaa badmaaxiyiinta. Waa sideed Masaari ah iyo afar Hindiya, 12-kaasaa la socoto. Markabkana waxaa laga leeyahay, sida hadda la leeyahay, Yaman. Waa markab shidaal qaada. Shirkadii iyo ninkii iska lahaaba lacagtii way ogolyihiin, laakiin sidee loogu geynaa lacagtu? Nimankan yaa u geynaa lacagti? Lacag haddaa dhiibtoo loo geeyo, haddana ay macal ninkii u geeya qabsadaan. Waxay yidhaahdeen qalabaan haysanaan ku ogaanayno lacagtu inay lacag feega tahay iyo in kale. Waaya marka sheekadaasu marka waxaa haysataa hadda warbaahinta burcaddaas lacagtaas waalida ah sidii loogu geyn lahaa ayaa la isku haystaa la leeyay. Marka waa sheeko waalan. Marka kollay xaalkaasu halkaasuu marayaa. Qodobka kale ee muhiimka ah ee saakay barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Maraykanku waxay sheegeen diyaarad helicopter ah oo ay leeyihiin inay ku dhacday badda la yidhaahdo Baxrul Carab. Diyaaradda waxay ku dhacday yidhahdeen Baxrul Carab, waxaa saarnaa afar askari, saddex waa lasoo badbaadiyey, midaa ilaa hadda la la'ya. Waana shalay gelinkii dambe warka markuu soo baxayo. Maxalayaa libaaxa badda ku jira ku casheeyey Maraykankii lama yaqaan meeluu jiro. Diyaaraddu marka waxay kasoo kacday leeyihiin markabka George W Bush la yidhaahdo, George Bush la yidhahdo maleyna, kaasay kasoo kacday markabka diyaaradaha xambaara. Shaqay meesha ka waday leeyihiin. Marka Baxrul Carabka iyo Hormuska iyo waa isku dhow yihiin, waa eriyadaas. Marka waxaa leeyahay Maraykanku Baaritaan ay ku hayaan sababta ay u dhacday, inkastoo hadda ay leeyihiin uma malaynayno wax cadowtinimoa inay jiraan, laakiin baaritaan ku wadnaa. Qolo kale waxay leeyihiin waxaa la tuhunsan yahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay ka adeegteen diyaaradda. Haddaba marka sheekada waalidaah iyo sida wax looga qoray ayaynu barnaamijka kusoo gudbinaynaa. Telefishinka Al Carabiya ayaa saakay warbixin ka qoray. Wuxuu leeyahay militariga Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in hal askari uu maqan yahay, saddex kalena ay markaa dhaawacmeen, xaaladooduna hadda ay degan tahay, kadib markii diyaaradda helikobtera oo ay saarnaayeen oo nooceedu ahaa MH 60 SC Hawk la sheegay inay markaa si degdega ugu dul degtay badda la yidhaahdo Badda Carabta ama Baxrul Carab Arbacadii gelinkii dambe. Militariga ayaa intaa ku daray in aysan jirin wax tilmaamaya ilaa hadda in dhacdadaasu ay ka dhalatay tallaabo cadowtinimo ah, sida ay sheegeen ama ay u sheegeen militariga Maraykanku wakaaladda wararka ee Reuters. War ka soo baxay ciidanka badda ee Maraykanka ayaa waxa ay sheegayaan in markaa badda ay hadda ka baarayaan aagaga ay ku dhacday diyaaradda in markaa lasoo helo askariga. Haddaba diyaaraddan ayaa la sheegay inay ka timid markabka diyaaradaha qaada ee la yidhaahdo USS George H.W. Bush. Haddaba waxaa la sheegayaa in biyaha ay noqon karaan kuwo khatar ah xilliga baaritaanka ninkaa la raadinayo. Haddaba sababta ay diyaaradaha miisaanka culus waxay sheegeen inay markaa ku adkaanayso in markaasi ay deg deg uga badbaado shilalka noocan oo kale ah. Waxaana la sheegay in arrintani ay ku soo aadayso iyadoo beryihii lasoo dhaafay ay jireen rabshado marmar ah oo ka dhaca markaasi dhanka Hurmus, iyadoo xabad joojintana ay u dhaxayso Maraykanka iyo Iiraan ay mar walba wax iska beddelaan. Waaye marka diyaaradaasu marka ilaa hadda lama yaqaano cidda soo riday, waxaa ku dhacay. Baaritaana wadna ay yidhaahdeen ciidamada Maraykanka. Afartii saarneed saddex iyagoo dhaawacaan aan badbaadinay, hal xabadee waa maqan yahay, malaha libaxbadeedka ku tagaan u malaynaya. Marka qolo kale oo iyaguna ka hadlaya sheekadan waxay leeyihiin waxay Maraykanku tuhunsan yihiin inay ilaalada kacaanka Iiraan ay arrinkani wax ka og tahay. Marka Iiraanna weli iyadoo warar kama soo saarinoo toos looguma eedeynin waxa meesha ka dhacay iyo diyaaradda waxa ay qabanaysay. Si fiican Maraykanka laftirkooda uma faahfaahinin meesha shaqa ka wadilma, meesha meel laga shaqeeya waa meel nagta lasaga saaray, meesha shaqaday ka wadi karta maxay tahay? Marka iyadaasna sheekadaasa halkaa marka ka jirta. Waaye haddaba qodobka kale ee barnaamijka saakay aynu kusoo qaadanaynaa wuxuu noqonayaa dowladda Qatar ayaa xalay wakhti dambe waxay si rasmiya u sheegtay in shirkii ka socday Dooxa ee Maraykanka iyo Iiraan lagu dhexdhexaadinayay uu soo gabagaboobay, inkastoo natiijooyin wax ku oola laga gaaray sida dowladda Qatar ay sheegtay. Natiijooyinkana lama faahfaahinin waxay yihiin. Haddaba marka aan idin tuso afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, ninka la yidhaahdo Doctor Maajid Moxamed Al Ansaari, ayaa bogga uu ku leeyahay X ama Twitterka loo aqoon jiray waxa uu sheegay in lasoo gabagabeeyey dhexdhexaadintii ay ka shaqaynayeen dowladaha Qatar iyo Pakistan, waxaana lasoo gabagabeeyey Qatar ee magaalada Dooxa ayaa lagu soo gabagabeeyey. Waxaana la sheegay inay siyaabo kala gooni gooni ah wadahadallada ugu socdeen Maraykanka iyo Iiraan, oo markaa aanay jirin wadahadallo toosa iyagu dhex marayay. Wuxuuna sheegay afhayeenku in wadahadalladaasu horumar laga gaaray oo markaa arrimo muhiim u ahaa, sida uu yidhi, heshiisyo hore ay labada dhinac isku afgarteen kulamadii ka dhacay Islaamabad iyo kuwii ka dhacay Switzerland, meesha loo dalxiis tago ee layidhaahdo Louis Luzirin. Haddaba warka ninkan wuxuu sheegayaa in markaa wadahadallo dambe la isugu soo noqon doono oo haddana wax uun la isku fahmay oo markaa natiijadu ay wanaagsan tahay. Inkastoo uusan waqti u qaban wadahadallada, haddana wuxuu leeyahay markay Iiraan ka soo faraxalato aaska qaran ay u sameynayso aayatullaahigeedii geeriyooday bilowgii dagaalka markii uu qarxay dabayaaqadii bishii Febraayo ee sanadkan. Waaya, marka waxaa la sheegayaa in markaa wadahadallada horumara laga sameeyey keliyuu noo sheegay ninka afhayeenka ah. Wax kaloo faahfaahina maxaa horumar laga sameeyey? Marka Iiraan waxay tiri annagu Maraykan maba aana arkin bay meesha markaa tagnay, Qatar iyo Bakistaaniyiinta waxaan rabna u sheeganayn, Maraykanka iyagu wadahadal toosa maysan isugu imanin. Marka maxaa lagu heshiiyey? Maraykanku lacagahoodii nimankan gacanta ma ugu shubay? Barnaamijkii ugu dambeeyey xalaytoonu malaynay aan soo qaadanay ayaanu kaga hadalnay inay 3 milyan, 3 bilyan Maraykanku ogolaadeen, laakiin qayb ka mid a ay yidhaahdeen annaga wax nooga iibsada. Iiraan ay tiri wax iibsi, ciddaan rabna wax ka iibsanaynaa, lacagta annagaa iskalena siiya. Iyaguna waxay taagan yihiin lacagta cash ma idiin siinayno, waa inaad dawo iyo cunno iyo ku gadataan. Cash haddaan idiin siin waxaan ka baqaynaa inaa hub kale haddaan qaati bilaa idinka joognaay hub kale inaad noo soo qaadataan. Marka Qatar waxay tiri wadahadalladu waa soo gabagaboobeen, natiijooyin wanaagsanna waa laga gaaray, laakiin ilaa hadda sharaxaad dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin ma hayno ilaa hadda waxa rasmigaa ee natiijadu ay tahay ee lagu heshiiyey. Mise dadka madaxa loo dejinayaa waxaa leeyahay xoogaa baashu waa laisku afgartay miyaa, mise wax hoosaa jiro weli qabyaa? Inkastoo isagu uu caddeeyo yidhi wadahadallo kalaa isku imaanaa nimankaan ayatulooygooda markay soo aastaan. Marka xaalka halkaasu maraa. Haddaba saakay wararkaas ayaa ugu waaweynaa caalamka, gaar ahaan arrimaha Bariga Dhexe. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad naga daawanaysaan, nabadgelyo.